Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni ka bara hawada ay noo daadahanaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waa anigoo ah Macalin Farxaan Cumar Jaamac iyo Macalin Xuseen Sayid Saleebaan oo ah macalinka suldhabaalaha. Waxaanu idiin daadahin doonaa maadada xisaabta, gaar ahaan buugga fasalka saddexaad. Waxaynu halkaa kasii amba qaadi doonaa xiisadeenii 20aad ama casharkeeni 20aad oo aynu ku guda jirnay cutubkii afraad. Waxaynu xiisadan xiisadii ka horeysay aynu aada u soo sharaxnay sida la iskugu bedelo maalmaha iyo toddobaadka, maalmaha iyo toddobaadka. Weli waxaynu kusii guda jirnaa cod xiisadeena hore, cod casharkeenii ayaa inoo sii socda. Marka waxa weyaan halkaa afar su-aalood ayaanu kasoo faa'iidnay, oo inuu toddobaadku 7 cisho yahay ama 7 maalmood yahay, in marka toddobaadka maalmo loo bedelayo toddoba lagu dhufanayo, in marka maalmaha toddobaad loo bedelayo toddoba, marka maalmaha marka toddobaadka maalmo loo bedelayo in toddoba loo qaybinayo, in maalmihii laga dhigi karo toddobaada iyo maalmo iyadoo toddoba loo qaybinayo, oo xagga sare wixii noo soo hadhayna, wixii xagga sare noo soo baxna ay toddobaad noqonayaan, wixii hadhaaya ama baaqina ay noqonayaan maxay, ay maalmo noqonayaan. Bal tusaale ahaan marka waxaynu kasii wadi doonaa tusaaleheenii. Su-aasha koowaad ee ay xiisadeenanu ku bilaabmaysaa waxay noqonaysaa, haddii Alla ka dhigo, imise maalmood ayaa ku jira hal toddobaad iyo hal maalin? Waxaa la doonaya guud ahaan waxaan inaynu wada maalmo ka dhigno. Iminka maxaa layna siiyey? Markii dhaweyd maalmaa layna siiyey, maalmihii waxaynu ka dhignay toddobaado iyo maalmo. Iminkana waxaa layna siiyey toddobaado iyo maalmo, oo guud ahaan waxaynu doonaynaa inaynu ka wada dhigno wada maalmodee, inay guud ahaan ka wada dhigno wada maalmo ayaa loo baahanyay. Marka waxaan doonayaa, waxaa la siiyey hal toddobaad iyo hal maalin. Guud ahaan waxaa laga doonaya, waxaa laga rabaa inaan ka wada dhigo, inaan toddobaad, inaan maalmo ka wada dhigo. Halkii toddobaad baan bedelaya. Waxaan odhanayaa hal ayaa waxaan ku dhufanayaa toddoba, maalintana waan u geynayaa. Hal markaan toddoba ku dhufto waa toddoba, maalin haddaan u geeyo waa sideed. Guud ahaan waxay noqonayaan 8 maalmood. Halkii toddobaad dee waa 7 cisho, maalinta marka lagu darana waxay isku noqonayaan 8 cisho ama 8 maalmood. Tusaalaha labaad ee noogu xiga baleeg, 3 toddobaad iyo 3 maalmood ayaa waxaa la doonayaa inaynu guud ahaan ka wada dhigno maalmo. Waxaan odhanayaa saddexdii toddobaad waxay noqonayaa saddex lagu dhuftay toddoba oo loo geeyay saddexdaa maalmood. Saddex markaan toddoba ku dhufto waa 21. Saddex haddaan u geeyana waxay isku noqonayaan 24 maalmood bay noqonayaan, 24 maalmood bay isku noqonayaan. Saddexdii toddobaad markaan maalmo u bedelaya toddobaan ku dhufto, saddex markaan toddoba ku dhufto waa 21, saddex markaan u geeyana waa 24. Guud ahaan waxay isku noqonayaan 24 maalmood ayay isku wada noqonayaan say u dhan yihiin. Waaya, su-aasha saddexaad ayaa waxaa lagu yidhi iyadana ama jaadeenna, 4 toddobaad iyo 6 maalmood guud ahaan waxaad ka wada dhigtaa wada maalmo. Afartii toddobaad waxay noqonaya afar lagu dhuftay toddoba oo loo geeyey lix, afar lagu dhuftay toddoba oo loo geeyey lix. Afar haddaan toddoba ku dhufto waa 28. Afartii toddobaad waxay noqonaya 28 maalmood. Lixdaa toddoba laguma dhufanayo, oo marka horeba maalmay inoo tahay, waa loo geynayaa uun. Lix markaa 28 u geeyo waxay noqonayaan 34 maalmood bay isku noqonayan. Waxay isku noqonayaan 34 maalmood bay isku noqonayaan, 34 maalmood bay isku noqonayaan. Tan xaada ama su-aasheena afraad waxay noqonaysaa 9 toddobaad inaynu maalmo ka dhigno. Sagaalun baan toddoba ku dhufanaya, way fudud tahay oo waxay isku noqonaysaa guud ahaan 63 maalmood bay noo noqonaysaa. Guud ahaan waxay noo noqonaysaa 63 maalmood. Bal arday u fiirsatanna, waxaa lagaa doonayaa 8 toddobaad iyo 5 maalmood inaad ku wada dhufato, 8 toddobaad iyo 5 maalmood inaad u wada bedesho guud ahaan maalmo. Marka waxaynu bedelanaa sideeddaa toddobaad. Waxaan odhanaya sideed baan toddoba ku dhufanayaa, shanta maalmoodna waa loo geynaya. Sideed markaan toddoba ku dhufto waxay noqonayaan 56. 56 markaan shan u geeyo waxay isku noqonayaan 61. Marka 61 maalmood ayaa waxay noo noqonayaan sideedda toddobaad Iyo shanta maalmood. Sideedda toddobaad markaad maalmo u bedelayso, sideed baan toddoba ku dhufanayaa, waxay noqonayaa 56. 56kii waxaan u geynayaa shan. Marka 56 shan u geeyo, waxay isku noqonayaan 61 maalmood ayay noqonayaan. Sideedii toddobaad iyo shantii maalmood waxay isku wada noqonayaan guud ahaan 61 maalmood. Bal su-aasha daada ama su-aasheena lixaad u fiirso, waxay noqonaysaa 6 toddobaad iyo 6 maalmood ayaa la doonayaa inaynu wada maalmo ka dhigno. Lixdii toddobaad waxay noqonayaan lix lagu dhuftay toddoba, lixda maalmoodna waa loo geynayaa. Toddobaadka unbaa toddoba lagu dhufanayaa, maalmaha la socdana waa lagu darayaa, waa loo geynayaa. Lix markaan toddoba ku dhufto waa 42. 42 marka lix loo geeyo, maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya 48 maalmood bay isku noqonaysaa. Waxay isku noqonaysaa 48 maalmood. Bal su-aasha raada ah ama su-aasha toddobaad haddaan kusii daro, ardayo, waxay noqonaysaa 7 toddobaad iyo 4 maalmood ayaan guud ahaan waxaan ka dhigayaa wada maalmo. Markaa toddobadii toddobaad markaan maalmo bedelayo, toddobaan ku dhufan, afartana waan u geynaya. Toddoba toddoba ku dhufo waa 49. Afar marka 49 loo geeyo, waxay noqonayaa 53 maalmood. Waxay guud ahaan isku noqonayaa 53 maalmood. Oo toddobadii toddobaad maxaa sameeyey? Markaan maalmo u bedelayo, toddobaan toddoba ku dhufanayaa. Toddoba markaan toddoba ku dhufto waa 49. Afartaa maalmoodna waa loo geynayaa. 49 markaad afar u geyso, waxay isku noqonayaan 53 maalmood bay guud ahaan isku noqonayaan. Waay, su-aasheena labaad haddaynu sii gudagalno, wuxuu noqonayaa Nuur ninka la yidhaa 19 maalmood ayay ku qaadatay inuu beertiisa ku caragadis, inuu beertiisa ku sameeyo baa laynaga doonayaa, inuu beertiisa ku sameeyo caragadis. Caragadis inuu ku sameeyo beertiisa waxay ku qaadatay 19 maalmood bay ku qaadatay. Haye, 8 maalmoodna waxay ku qaadatay inuu beerta inoo beero. Inuu beerta beerana waxay ku qaadatay 8 maalmood bay ku qaadatay. Waayahay, inuu beerta dayr u sameeyo ama uu ood u sameeyona waxay ku qaadatay 5 maalmood ayay ku qaadatay. Haye, inuu dayr u sameeyo waxaa laynagu yidhi 5 maalmood bay ku qaadatay. Imise toddobaad iyo maalmo ayaa ay ku qaadatay hawshu? Hawshu maxaa laga wadaa? 19 maalmood caragadis buu beerta ku sameynayey, 8 maalmoodna beerta wuu beerayey, 5 maalmoodna beerta ood ama dayr buu u sameynayey. Guud ahaan haddaba hawshaasi imise toddobaad iyo imise maalmood ayay ku qaadanaysaa baa laynagu yidhi. Haddaba markaanu ka shaqaynayno, waxaan odhanayaa 19 maalmood ayaa horta waxaan u geynayaa. Marka hore 19 maalmood waxaan u geynayaa sideedda maalmood ee uu beerayey, waxaan kusii darayaa shanta maalmood ee uu deyrka u sameynayey. Markaan isu geeyo 19 sideed bal iigu geeye, waa 27. Shan haddaad iigu geyso 27na, waxay noqonaysaa 31 maalmood bay horta hawshu ku qaad. Hawshu waxay ku qaadatay 31 maalmood. 31 maalmood ayay horta hawshani ku qaadatay. 31 maalmood ayay hawshani ku qaadato. 19 waxaynu nidhi caragadis buu ku sameynayay oo caraduu gadiyayey, waayo sideedna wuu beerayay baynu nidhi, shanna dayr ayuu u sameynayo, dayr buu ku xidhayay baynu nidhi. Haddaba guud ahaan imise toddobaad iyo imise maalmood ayuu ninkani shaqaynayay? Waxay ku qaadanaysaa 31 baan u qaybinayaa toddoba. 31 ayaan toddoba u qaybinayaa. Markaan afar u siiyo, afar toddoba ku dhufo waa 28. Saddexna baaqi bay noqonayaan. 11 marka sideed laga jaro, saddex baa baaqi. Marka waxaan halkaa odhan karaa 4 toddobaad, 4 toddobaad iyo maxay ninkaasi ku qaadatay hawshu? 3 maalmood. 4 toddobaad iyo waxay ku qaadatay 3 maalmood ayay ninkaa hawshu ku qaadatay. Markaan isguud ahaan isu geynay 19kii uu beerta caragediyayey iyo sideedii uu beerta beerayey iyo shantii uu deyrka u sameynayey, marka guud ahaan la isu geeyo, wuxuu ninkaasi shaqeynaya 31 maalmood. Waa bil dhammaystiran.
31-kii maalmood marka toddobaada iyo maalmo laga dhigo, toddobaa loo qaybinayaa, min afar baa loo siiyey. Afar toddoba ku dhufo waa 28, saddex baana baaqi noqday. Afartaas sare waxay noqonayaan toddobaad, oo waxaa la odhanaya waa 4 toddobaad iyo saddexdaa baaqiga ahayna maalmay noqonayaan, oo waxay noqonayaan 3 maalmood, 4 toddobaad iyo 3 maalmood. Imiga joog caana haddaad soo qaadato oo aad weel ka yar ku shubto, caanaha jooga ku hadhay, baaqiga jooga ku hadhay, dee caanuun bay ahaanayaan ee wax kale ma noqonayaan. Marka 31-keenan hadday marka hore maalmo ahaayeen, baaqiga inoo soo hadhayna dee maalmuun bay noqonayaan. Marka afartaa xagga sare inoo tegayna toddobaad bay noqonayaan, saddexduna waxay noo noqonayaan maalmay noo noqonayaan. Marka ninkaa hawshuu beerta ka qabanaya wuxuu ka shaqaynayay 4 toddobaad iyo 3 maalmood buu beerta ka shaqaynayay. 4 toddobaad iyo 3 maalmood ayuu ninkaasi beerta ka shaqaynayay. Bal su-aasheena saddexaad u fiirsada. Waxaa la yidhi fasixii dugsiga Maryan 15 maalmood ayay soo booqatay abtigeed. 15 maalmood abtigeed bay ku maqnayd. Haye, waa inanta Maryan laydhaa. Fasixii dugsiga markii ay gashay 15 maalmood waxay ku maqnayd abtigeed, 4 maalmoodna waxay ku maqnayd ayeydeed. Waayahay, ayay soo booqatay. Imise toddobaad iyo maalmood ayay ku qaadatay booqashadu? 15-ka maalmood waxay ku maqnayd abtigeed, 4 maalmoodna ayeydeed. Isu geeyo guud ahaan waxay inantani booqasho ku maqnayd 19 maalmood bay ku maqnayd. Markaa waxaan oranaya 19 baan u qaybinayaa toddoba, haye, labaan u siinaya, waa 14, shan baa inoo baaqiya halkaa. Markaa waxay islaantu qaadatay 2 toddobaad ayay inantaa yar qaadatay booqashadeedii iyo 5 maalmood. 2 toddobaad iyo 5 maalmood ayay inantaa yar booqashadu ku qaadatay. Waayahay, bal haddaba fiirso. Waayahay, su-aasheeda afraad aan haddana halkaa kasii galno. Su-aasha afraad waxaa lagu yihi macalin ayay ku qaadatay 2 toddobaad bay macalinka ku qaadatay. 2 toddobaad ayay macalinka ku qaadatay baa lagu yidhi. 2 toddobaad ayay macalinka ku qaadatay iyo 2 maalmood. 2 toddobaad iyo 2 maalmood ayay mawduuc ku qaadatay macalinka, mawduuc ayay ku qaadatay inuu dhigo. Imise maalmood ayay ku qaadatay baa lagu yidhi? Labada maalmood waxaan doonaya labadan toddobaad maalmood marka loo bedelayo, labada toddobaad toddoba ayaynu ku dhufanaa si maalmo loogu bedelo. Labadan waxay noqonaysaa 14 iyo laba isugee, waxay isugu noqonaysaa 26 maalmood inuu macalinkaasi dhigo mawduuca. Labadii toddobaad labaan ku dhufto, 14 bay noqotay. Labadii maalmoodna waan ku daray, 16 maalmood bay macalinka ku qaadatay inuu mawduuca jeediyo ama uu dhigo. Waayo, su-aasha shanaad iyadana afkaan idinka weydiinayaa. Wiil yar ayaa jiray 10 toddobaad. Inankaa yar wuxuu jiray 10, ilmaha yar wuxuu jiray 10 toddobaad. Haye, inankaa yar wuxuu jiray 10 toddobaad iyo 6 maalmood baa laynagu yidhi, iyo 6 maalmood ayuu ilmaha yari jiray. Haye, imise maalmood buu guud ahaan ilmaha yari jiray baan ku yidhi? Imise maalmood ayuu ilmaha yari guud ahaan jiray? 10-kii toddobaad waxaan ku dhufanayaa toddoba, lixdii maalmoodna waan u geynayaa, waa 70. Haddii lix loo geeyo 10, toddoba ku dhufo waa 70. Ilmaha yar guud ahaan wuxuu jiray 76 maalmood baynu odhananaa. 76 maalmood ayuu ilmaha yari jiray. Bal haddaba waayahay, qaabka la isugu geeyo ayaynu yaro eegi doonaa. Qaabka loo kala gooyo ama la isugu geeyo maalmaha iyo toddobaadka ayaynu in yar iyadana indhaha marin doonaa. Waayo, su-aasheena lixaad waxay noqonaysaa halkaa isu gee baa horta laynagu yidhi. Waa kow, isu gee baa layna yidhi. Bal su-aasha lixaad aan isu geyno. Halkaas sare waxaa inoogu qoran toddobaad, xaggaa sare toddobaad baa inoogu qoran. Waxaa inoo dhinac yaallaa waa maalmo. Marka la isu geynaya halkan saddex baa la yidhi, halkana saddex, afar iyo saddex. Marka intaa la isku darayo, bal hadda eeg, saddex iyo saddex, maalmaha saddex iyo saddex baa hoos yaalla, toddobaadkana afar iyo saddex iyo afar. Isu gee, halkana waa lix, halkana waa toddoba. Qaabkaas baa lasoo gey. Maalmahana gooni baa lasoo geyn, toddobaadkana gooni baa lasoo geyn. Waayo, su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa toddobaad. Toddobaad ayaa halka inoo yaalla, waa kow. Toddobaad baa halka inoo yaalla, halkana maalmo ayaa inoo yaala. Waayo, kan waxaa inoola socda sideed iyo laba la hoos dhigay, one iyo afar.
Waxaan halkaasi waa 5, halkana waa 10. Maalmaha marka la sugeeyo waa 5, toddobaadka marka la sugeeyana waxay noqonaysaa waa 10. Su-aasha ku xigta bal halkan toddobaad baa laynagu yidhi, halkana waxaa laynagu yidhi maalmo. Marka toddobaadka afar baa la hoos dhigay iyo laba, maalmahana afar iyo saddex baa la hoos dhigay. Haddaynu kala goyno, afar saddex ka goo waa hal, afar iyo laba kala goona waa laba. Bal hadda eeg, u fiirsan qaabkan isugu geynayo. Maalmahana waa la isu geynayaa, toddobaadkana waa la isu geynaya. Su-aasheena sagaalaad haddaynu si yaro gudagalno waa sidan. Bal haddaba isugee sagaalaad. Waxaa halkaa laynoogu qoray toddobaad, toddobaad ayaa halkaa laynoogu qoray. Halkana waxaa laynoogu qoray waa maalmo. Marka la isu geynayo, afar iyo 20 hoos yaala, tanna shan iyo afar baa hoos yaala. Bal haddaa u fiirsa adeeroy, waxaa lagu yihi maalmaha shan iyo afar baa hoos yaala. Shan haddii afar loo geeyo waa 9 maalmood. Sagaalkaa maalmood ha dhigin meesha. Imise toddobaad baa ku jira isweydii. Sagaalka maalmood inta toddobaada ku jirta toddoba u qaybi, hal toddobaad baa ku jira, labaana baaqiya. Halkaa laba un baan dhigi, halkaa toddobaadna waan qaadanayaa oo waxaan u geynayaa toddobaadka. Marka hal afar marka loo geeyo waa shan, shan laba u geeyana waa toddoba. Bal hadda mid kale aan ku yaro celiyo. Waxaan odhanaya halkan waa, waxaa lagu yidhi halkan waa toddobaad baa igu qoran, toddobaad baa halkaa yaala. Halkana waxaa ii yaala maalmo. Waxaan odhanayaa tani waxay noqotay afar, halkan waa toddoba, halkanna waa shan. Bal marka la isu geeyo u fiirsa ardayo, toddoba marka shan loo geeyo waa 12. 12-ka maalmood ha dhigin. 12-ka maalmood imise toddobaad baa ku jira isweydiiyey, oo 12 markaa toddoba u qaybisa halo sii waa toddoba. Waxaa baaqi noqday maxay? Shan. Marka waxaan halkaa odhanaya shanta maalmood waan dhiganayaa, halkaa toddobaadna afartan ku daraya, oo waxay noqonaysaa shan toddobaad. Marka maalmaha marka laisu soo geeyo, hadday toddobaad gaadho waa laga saaraya inta toddobaad ay noogu jirtaa. Bal midha ku xigta eega, 11aad. Halkan toddobaad baa inoo yaalaa, aynu iska soo gaabsano. Halkana waxaa inoo yaalla waa maalmo, aynu soo gaabsano. Halkan waa lix iyo hal, halkan waa afar iyo lix. Marka la sugeeyo afar lix uge waa 10. 10kii waxaa la isweydiinayaa imise toddobaad baa ku jira 10kii maalmood. Toddoba unu qaybi dee, hal sii waa toddoba, saddex baa baaqiya. Halkaa saddex baan inoo dhigi, halkaa toddobaadna toddobaadkaad inoogu daraya. Hal iyo lix isku dar waa toddoba, toddoba halku darana waa sideed. Marka 10kii maalmood hal toddobaad baa ku jira. Halkii toddobaad inta ka saaray ayaan toddobaadka ku darsaday, baaqigii soo hadhayna meeshaan dhigtay. Waayahay, bal su-aasheena ku xigta eega. Halkaa waxaa laynoogu qoray toddobaad, halkaa waxaa laynoogu qoray toddobaad. Waayahay, halkaana waxaa laynoogu qoray maalmo. Marka la kala goynayo u fiirso, halkan waa shan iyo hal, halkan maalmahana labiyo afar baa inoo yaalaa. Waxaan odhanayaa laba ayaan afar ka jarayaa, kama goodo. Xaggan waa maalmihii. Xaggan waxaan ka soo amaahanayaa halka toddobaadka. Shantaa markaan mar ka soo amaahdo, markaan soo amaahday aan sitaa waa toddobaad. Markan maalmaha u tagana waxay noqonayaan toddoba. Halkan soo amaahday 10 ma noqonaya ardayow, ee wuxuu noqonayaa toddoba, sababtoo ah hal toddobaad baan soo amaahday. Markan maalmaha u imaado, halka toddobaad wuxuu u dhigmaya toddoba. Marka hal halkan sitaa waa toddoba, toddoba laba u gee waa sagaal, sagaal afar ka goo waa shan. Halka adeer afar baa igu hadhay. Afar iyo hal haddaan kala gooyo saddex baa ii soo hadhay. U fiirsa ardayow, halkana maanta soo amaahanana toddoba ayuu daaran yahay, halkana soo amaahanana waa toddoba, halkana ardayow soo amaahanana waa toddoba. Bal u fiirso, waa tane. Halkan waxaa layna siiyey shan iyo saddex baa layna siiyey toddobaadkii. Halkan waa lix, hal iyo lix. Hal miyuu lix ka go-a? Waa maya, hali lix kama go-o. Marka mid baan usoo amaahanayaa. Halkan soo amaahdaa 10 ma noqonayo. U fiirso imikaba, waa halka soo amaahta waa toddobaad. Tani waa xaruntii toddobaadka. Markan mid ka qaado halkan sitaa waa toddobaad. Markan maalmaha u tagana hal hal wuxuu isku bedelayaa 7 cishadee, ilaa hal toddobaad baan sitay, 7 cisho ayuu noqonaya. Marka halka soo amaahata toddoba ayuu noqonayaa. Toddoba marka hal loo geeyo waa sideed. Sideed baa marka lix laga jaraya. Sideed markaynu lix ka jarno laba inoo soo hadhay. Halka waxaa tara afar iyo saddex kala go waa hal wakaa. Bal imika ta ku xigta eleeg. Halkaa toddobaad baa inoo yaala, waa kow. Halkana waa maalmo. Haye, maalmo markaa tiraa, tan waxaa laynoo hoos dhigay shan iyo laba, halkan waxaa laynoo dhigay afar iyo shan. Waxaa tirahdaa hal baan usoo amahanayaa.
Afar dee shan kama goo, waa inaan amaah tagaa. Halkan kasoo amaahanaya toddobaadkan mar kasoo amaahanaya, toddobaadka ayaan mar kasoo amaahanaya. Halkan soo amaahdaa toddoba ayuu noqonaya. Markan maalmaha u imaado, halkan sitaa waa toddoba, waa hal toddobaad baan sitaa. Markan maalmaha u tago wuxuu noqonayaa toddoba. Markaa toddoba afar marka loo geeyo wuxuu noqonayaa 11. Eeg, halkan sitay toddoba ayuu ahaa, afartaa sare ayaa loo geynayaa. Toddoba marka afar loo geeyo waa 11. 11 markaa shan ka jarana, 11 shan bal iga goo, 11 shan ka goo, 11 ayaa shan ka goynayaa. 11 haddaan shan ka gooyo, lix baa soo hadhay. Halkaa waxaa igu hadhay afar. Afar iyo laba kala goo waa laba. Waayo, waxaan bal midhaa aan eega iyadana, midha 15aad. Halkaa waxaa ii yaalla waa toddobaad, halkaa waxaa ii yaalla waa toddobaad, halkaa waxaa ii yaalaana waa maalmo. Waayo, saddex iyo hal ba halka inoo yaala, saddex iyo afar. Waxaynu odhanaynaa, ardayow, saddex miyo afar ka goda? Waa maya. Hal baan usoo amaahanayaa saddexda, hal baan usoo amaahanayaa. Halkan soo amaahdo 10 ha ku xisaabtamin ee waxaad ku xisaabtantaa toddoba. Waayo, halkan soo amaahda waa 10, waa toddoba. Toddoba saddex ugee, toddoba saddex ugee waa 10. 10 afar ka goo markaa waa lix. Waayahay, halkan soo amaahda waa toddoba. Toddoba saddex marka loo geeyo waa 10. 10 afar ka goo waa lix. Halkaa laba igu hadhay, laba iyo hal kala goo waa hal. Haddaba waxaan ku xisaabtamayaa halkan soo amaaday inuu toddoba yahay. Waa markaan kala jaraya toddobaad iyo maalmo uun. Marka xisaab caadiya imika haddaan kuu qoro, dee halka soo amaata tobankeena caadiga habuu noqonaya, laakiin toddobaadka waxaa lagu xisaabtamaya marka la kala jarayo toddobaad iyo maalmo. Marka la kala jarayo toddobaad iyo maalmo ayaa waxaynu ku xisaabtamanaa halka lasoo amaahanaya inuu toddoba yahay. Marka halkan soo amaanana toddoba noqonaya, toddobadiibaa saddexdaa loo geynaya, 10 bay noqonaysaa. 10 marka afar laga gooyo lix bay noqonaysaa. Halkan laba inoo soo hadhay, laba inoo yaala, laba iyo hal kala goona waa hal. Casharkeenu waxaan u maahanaya, waxaan filayaa inaad si fiican uga dharagteenoo marka isugeyntana eeg imika shan afar ugeesoo sagaal maaha, imise toddobaad baa ku jira baa la odhanaya. Kan waa la kala jaraya, kanna inta toddobaada ku jirta toddobaa loo qaybinaya, waa la qaadanaya. Marka waxa weeyaan intaa inay xiisadeenu ayaynu kusoo koobanaa. Waa aniga oo waa barnaamijkeena ka bara hawada ee inoo daadaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynis, oo anigoo ah Macalin Farxaan Cumar Jaamac iyo Macalin Xuseen Sayid Saleebaan oo ah macalinkii suul dhabaalaha. Intaynu xiisadan xiisada xigta ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.